Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay, Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay.
Madaxweyne Muuse anigana iima abaalgudin, Cabdilaahi Dheerena uma abaalgudin, Cali Xaamudna uma abaalgudinoo wuxuu u diiday inuu Kulmiye iska sharaxo, UCID buu iska sharaxo, kursigaa guddoomiye ku-xigeenkuu helay. Axmed Yaasiinna intuu yidhi isa soo sharax buu ku jiqsiiyo liiskii ka reebay oo uu hamadgeliyey. Muu doonay inuu ku soo noqdo kursiga. Anaa huba, anuu igu yidhi ragga ku dhisa haddaad dhaqan weydo adna waad dhacdaa maalinta labaad. Waa taa maanta haysataa, waa taa maanta haysata. Ya ninkaad naas u diidda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afartabo nirigaad naas u diiddaa afartuu kuu diidaa. Ya raggu nebiyo iyo awliyo ajar kala helaysa maaha, waxbuu isku darsadaa. Hadduu kala abaalka dhaco oo isxurmayn waayo oo isxanaansan waayo, baabuurkoo soconayaa laga kala boodaa. Xataa lama yidhahdo waar ii jooji aan kaa degaya, waad ka boodaysaa uun.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 19, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hambalyada madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dowladda Mareykanka ayaa kasoo hadashay guud ahaan doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba hambalyo ay markaas usoo dirtay Somaliland guud ahaanba. Waxaan eegi doonaa dowladda Mareykanka waxaa sidoo kale xilligan ay kusoo beegmaysaa waqti madaxweyne cusub markaas uu la wareegi doono jagada madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Somalilandna madaxweyne cusub ayaa markaasi la wareegay, waxaana xogaha qaar ee haatan soo baxay ay sheegayaan dowladda Mareykanku ay aada u quudareynayso in saldhiggii military markaasi ay ka heli doonto markaas Somaliland bilowga sanadkan 2025-ka. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka ka imanaya dhanka wadanka Etoobiya ee ku aadan markaasi guud ahaan doorashada Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba in loo doorto markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la ogyahay markaas Somaliland iyo Itoobiyana inay isla meel dhigeen markaasi heshiis isfahma. Waxaan eegi doonaa guud ahaan shan caqabadood oo xilligan horyaala madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, loogana baahan yahay markaasi inuu wax ka qabto marka 100-kiisa maalmood ee ugu horeeyo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha uu ballan qaaday Cabdiraxmaan Ciro inuu qaban doono iyo in ay suurtagal tahay markaasi inuu qabto, iyo waxa uu maanta markaasi khudbadiisii kusoo qaatay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale guud ahaanba waxaan eegi doonaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Somaliland, saameynta uu ku yeelan doono markaasi Geeska Afrika iyo xiisadii markaasi ka taagnayd. Sidoo kale waxaa ka hadlay markaasi arrimaha guud ahaanba Somaliland iyo doorashooyinkooda wadamo fara badan oo Turkigu xitaa uu ku jiro, iyo waxaan eegi doonaa wadamada ilaa iyo haatan Ingiriiska xitaa uu kasoo hadlay. Wadamo badan ayaa markaasi kasoo hadlay. Waxaan eegi doonaa markaasi, waan dul istaagi doonaa fariimaha ay usoo direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Iyo gudoomiyaha xisbiga haatan soo baxay ee ka ah, Maxamuud Xaashi, oo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa markaasi madaxweyne wax badan markaasi laga baran doono oo casharo badan markaasi ka dhigay Somaliland taariikhdeeda, isagoo qabtay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo doorashooyinkiis xigxigay oo uu qabtay madaxweyne Biixi inay ahaayeen kuwo markaasi ayna suurtagal ahayn hogaamiye kasta markaasi uu qabto. Waxaan eegi doonaa ammaanta markaasi xilligan la ammaanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan eed barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markaasi waxa uu jeediyey khudbad dheer, waxaana uu sheegay in shacabka reer Somaliland uu u mahad celinayo marka koowaad. Kadibna waxa uu sheegay inayna jirin wax dabaaldega oo loo baahan yahay markaasi xilligan in la sameeyo, maadaama Somaliland ay geeri ku timi, islamarkaana madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markaasi maalnimadii shalay ahayd lagu aasay magaalada Hargeysa, welina markaasi lagu jiro guud ahaan maalmihiisii tacsida iyo guud ahaanba markaasi tacsida loo sameynayo madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in cid walba markaasi ay ku farxi karto guusha, balse aan wax dabaaldeg ah aanay ogolayn guud ahaan xisbiga guuleystay ee Wadani. Waxaa sidoo kale uu mahad celiyey madaxweynaha xilliga markaasi jagada uga degaya ee Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay markaasi inuu ahaa nin markaasi lagu xasuusan doono guud ahaanba wixii uu ka sameeyey Somaliland iyo taariikhda markaasi uu dhigay ee aadka u wanaagsan sida uu sheegay, iyo weliba doorashooyinka aadka u quruxda badan ee uu qabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku ammaanay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aan wax yar dul istaagno markaasi taariikhda madaxweynaha la doortay ee Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ama golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu sanadii 1955-kii ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu xilal kala duwan markaasi kasoo qabtay dowladii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, oo uu soo noqday markaas safiirkii u fadhin jiray dowladda Soomaaliya markaasi wadanka Ruushka. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ahaa dhowrkii sane ugu dambeeyey hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, ninka aadka ula tartamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markaa isagu ka guuleystay doorashadii 2017-kii lagu qabtay Somaliland, balse mar kale ayuu dib uga soo ceshtay, islamarkaana uu isagu xilligan ku guuleystay doorashooyinkan la qabtay 2024-ka. Haddaba caqabado dhowra ayaa horyaala madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Caqabadahan waxaa ugu horeeya markaasi dhismaha gudaha markaas Somaliland iyo ciidankii Somaliland ee markaasi xilligan uu ballan qaaday xisbigiisu inuu wax kabedel weyn markaasi uu ku sameyn doono, iyo sidoo kale waxa uu ka yeeri doono xaaladda markaasi magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo qodobka labaad ah, iyo qodobka saddexaad oo ah markaasi heshiiskii isfahamka ee Somaliland iyo wadanka markaasi Etoobiya dhex maray. Waxa uu ka yeeli doono oo uu sheegay markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani inay guud ahaanba dib u eegis ku sameyn doonaan. Sidoo kale wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo markaasi iyaguna xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay rajeyneysay inay dib u bilowdaan, iyagana waxa uu ka yeeli doono waa looga fadhiyaa markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale looga fadhiyaa xiisada ka taagan gobolka iyo wadanka Jabuuti, sidoo kale xiriirkiisii uu la lahaa Somaliland waxa uu ka yeeli doono iyo siday u wajihi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani waa looga fadhiyaa. Iyo sidoo kale waxaa looga fadhiyaa waxa uu ka yeeli doono markaasi dunida haatan aadka u daneyneysa Somaliland iyo siday ula macaamili doonaan xisbiga muxaafidka noqday haatan ee Wadani waa looga fadhiyaa iyaguna waxay ka yeeli doonaan. Iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi arrinkaasi uu ka yeeli doono, iyadoo la ogyahay in wadamada dunida intooda badan xilligan ay daneynayaan Somaliland, daneyntaasina ay keentay xiisadaha markaasi ka taagan wadamada markaasi dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe oo saameyn toosa Geeska Afrika markaasi uu ku yeeshayba, iyo guud ahaanba gacanka Cadmeed ilaa iyo markaasi Babul Mandab, oo marka halkaasi ay rabaan wadamada dunidu inay saldhig military oo laga ilaaliyo goobahaasi ay ku yeeshaan Somaliland. Wadanka Mareykanka ayaa ugu weyn wadamada xilligan aadka u quudareynayay sanadihii ugu dambeeyeyna daba socday Somaliland inuu saldhig military uu ka helo, waxaana haatan markaasi dadku ay aada u badinayeenba oo wararka markaasi ay qorayeen warbaahinta qaar ay sheegayeen in dowladda haatan usoo socota Mareykanka ee uu hogaaminayo Donald Trump in tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadi doonto ay ka mid noqon doonaan in saldhig military ay ku yeelato Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera in saldhigga military ay ku yaala markaasi ay la wareegto. Haddaba haatan dowladda Mareykanku waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay hambalyo usoo dirtay Somaliland iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegtay markaasi in shacabka reer Somaliland ay u hambalyeynayso doorashadii quruxda badnayd ee markaasi aadka u wanaagsanayd ee bisaylka ay ku muujiyeen dimuqraadiyadda ee markaasi ka dhacday Somaliland, waxaana ay nasiib wanaagsan u rajeeyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan dowladda Mareykanku ay aada u quudareynaysa xilligan in guud ahaanba saldhigaasi militari ee Berbera ay hesho. Waxay ka yeeli doonto xukuumadda haatan markaa talada la wareegeysa ee Cabdiraxmaan Ciro waa laga dhur sugayaa. Guud ahaan dowladaha kala duwan ee Mareykanka, Finland iyo sidoo kale wadamo badan, Denmark iyo wadamo badan ayaa markaasi iyaguna hambalyo usoo diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo iyagu markaasi ay sheegeen inay ka rajeynayaan in wadamadooda markaasi xiriir fiican uu la yeelan doono Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa iyaduna markaasi guud ahaanba hambalyo usoo dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in xiriirka dowladaha Somaliland iyo Etoobiya halkoodii uu kasii socon doono, iyagoo haatan quudareynaya in guud ahaanba markaasi uu hirgeli doono heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya sanadkii markaasi 2024-ka bishii koowaad. Ilaa iyo haatana marka heshiiskaasi ma dhammaystirmin, waxaa la sugayaa in uu sanad jirsan doono marka xukuumadan cusub markaasi ay talada la wareegto, islamarkaana xilligaas ayaa laga dhul sugayaa in guud ahaan markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu qaado tallaabo markaasi heshiiskaasi iyo waxa uu ka yeeli doono. Isagoo marka hadlaya markaasi inta uusan ku guuleysanin xukunkana, waxa uu sheegay inay dib u eegis ku sameyn doonaan heshiiskaasi, madmadow fara badanna uu ku jiro, madmadow ku jirana ay ka saari doonaan, islamarkaana haddii Somaliland uu dan u noqdona ay dhammaystiri doonaan, haddii danta Somaliland markaasi ay ka dhex arki waayaanna ay daaqada ka tuuri doonaan. Balse waxaa loo badinayaa markaasi in heshiiskan waxa ugu weyn ee xilliga markaasi ay xukuumadda cusub Ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay ka bedeli doonto inuu noqon doono, haddii ay wax kabedel ku sameysaba, dhanka markaasi ciidamada badda ee dalka Etoobiya ee imaanaya Somaliland. Waana qodobka ugu weyn ee dowladda Etoobiya ee markaasi indhaha ku haysay, ayna rabtay markaasi in uu u hirgalo. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa laga doonaya markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa markay xilka ama madaxtinimada Somaliland markaasi ay si rasmi ah ay ula wareegaan. Waxaa laga dhul sugayaa sidoo kale madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo waxaa markaasi guud ahaanba uu ka dhihi doono doorashooyinkii dhacay iyo xisbiga Kulmiya oo aanan weli ka hadlin markaasi doorashooyinka Somaliland ee markaa natiijadooda lagu dhawaaqay. Balse dhinaca kale, ururka Kaah oo isagu xisbi noqday islamarkaana uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi ayaa waxa ay hambalyo u direen shacabka reer Somaliland. Gaar ahaana Maxamuud Xaashi waxa uu ammaan kala dullacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ku tilmaamay markaasi inuu yahay guud ahaan shakhsi markaa isagu xilligan ixtiraam weyn ka mudan reer Somaliland, maadaama uu qabtay doorashooyin isxigxigay oo markaa ay adag tahay in uu ku dhiirado doorashooyin noocaasi oo kale ah oo faragelin la-aan ah oo banaanka uu ka istaaga markaasi inuu qabto madaxweyne Afrikaan ah, aadna markaasi xilligan loogu wada ammaanayo. Dunida oo dhan ayaana markaasi ku ammaanaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka sameeyey Somaliland inay tahay taariikh markaasi aada u weyn oo marar badan laga sheekeyn doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.